Kulankan sida wadajirka ay u yeesheen madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku helinayeen wasiirka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wasiirka xafiiska ka hortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka iyo mas'uuliyiinta xafiiska beeraha ayaa ahaa kulan ay isku xog wareysanayeen mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha USAID, ICRC iyo Mercy Corps oo ka howlgala deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana si xoogan uga qayb qaata horumarka kala duwan ee ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Iyadoo kulankan ay wada yeesheen madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mas'uuliyiinta ka socotay hay'adaha bahwadaagta ee USAID, ICRC iyo Mercy Corps-na uu ahaa kulan la iskula eegayey qaabkii loo sii xoojin lahaa horumarka kala duwan ee hay'adahan bahwadaagtu ay ka wadaan deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dhinacyada biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale beeraha. Waxaana kulankani uu ahaa mid laisku xog wareysanayey horumarada kala duwan ee hay'adahani ay ka fuliyeen deegaanka iyo taageerada kala duwan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya mar walba uu la barbartaagan yahay hay'adaha ka howlgala deegaanka ee ka shaqaynaya horumarka shacabka. Waxaana ugu horreyn kulankani furay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya Marwa Sucaad Axmed Faarax oo tilmaamtay in mar walba deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka duulaya istaraatiijiyadaha dalka uu soo dhaweynayo hay'adaha bahwadaagta ee horumarka kala duwan ka wada deegaanka.
Run ahaanti, sidaad u wada ogsoon tihiin, sanadad aada u badan ayay saddexdan hay'adood ka shaqaynayeen deegaankeena, taasoy ku garab siinayeen horumarka deegaankeena, dalkeena Itoobiya guud ahaan iyo gaar ahaan deegaankeena Soomaalida. Marka waxay sameynayeen projectyo iyo programme aada u fara badan, taas ooy maaragtay hoos ugu dhigayeen oo ugu dhimayeen, muxuu ahaay toole, saboolnimada amaba lagu baabi'inayay. Marka insha Allah waxaan, muxuu ahaay toole, ka rajaynaynaa inay gacan badan oo yacni na siiyaan insha Allah. Annagana sidoo kale garab waan garab taaganahay, wax alle waxay nooga baahdaana waan ku garab taaganahay insha Allah.
Waxaa sidoo kale kulankani mas'uuliyiintii ka hadashay ka mid ahaa wasiirka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya Marwa Fartuun Cabdi Mahdi oo tilmaamtay in mar walba hay'adaha bahwadaagtu ay kala qayb qaadanayaan xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ay ka wadaan dhinaca biyaha ee shacabka laga saarayo oomanaha. Sidoo kale agaasimaha hay'adda USAID ee dalkani Ethiopia Mr Dennis ayaa isaguna sidoo kale tilmaamay in hay'adaha bahwadaagtu ay mar walba diyaar u yihiin sidii ay usii xoojin lahaayeen horumarka kala duwan ee ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo sidoo kalena mas'uuliyiintan ka kala socotay hay'adda USAID, ICRC iyo Mercy Corps ma ay qireen horumarka ballaaran ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ku tallaabsaday sanadadii u dambeeyey, sidoo kalena tilmaamay in mar walba ay diyaar u yihiin inay sii xoojiyaan horumaradan kala duwan ee ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee lagu horumarinayo bulshada deegaanka.